Mar kale waxaan leeyahay daawadayaasheena kusoo dhawaada barnaamijka salaamaha ciidda. Waxaan jeclahay inaan marka ugu horeeyo aan soo dhaweeyo wiilkan dhankayga midig fadhiya. Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda.
Dhawaa awalan, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Dhawaa, waan u mahadcelinay TV Galmudug. Magacay waa Siciid Cabdulqaadir Jaamac, ku magaca dheer Xaafa Yare.
Waa garta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Horta maanta kuwaad iskale Allah subxaana watacaala oo igu keenay maanta inaa TV Galmudug waraysi laga qaado ama dadkaan jeclahay salaam.
Wallahi maanta maalin fiican waaye.
Ka waran maanta dareenkaaga maadaama aad soo baxday stuudiyaha noogu timid?
Hadla ciyaal ciyaal yar way ku jiraan.
soo Maxaad la soo kulantay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciidda maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye.
Inkastoo waqtiga hilibka weli la gaarin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciiddu, maasha Allah, si qurux badan baan ugu dhacday. Haddana waan ku faraxsanahay soo gaartay TV Galmudug oo aan waraysiga ka dhiibto, hambaliyihii salaam wax tirsan intuu ka dhiibo.
Waa gartay.
Waraysi laga qaado.
Haye, salaada halkay kusoo tukatay?
Salaada masaajidka danwadaagaas oo Baldho.
Aa kusoo tukatay.
Degmada Wadajir.
Waa gartay. Wadooyinka ka waran?
Wax jaama maar, inkastoo aan ahayn asxaabu safar, inkastoo aan ahayn dadka lugta maalaan.
Haye.
Marka wadooyinkan alxamdulillah waa furnaay, wax caqabada maan anag laa saakintii aan dabaaldega ciidda ku jirnay.
Aad iyo aad. Waxaad ku sugan tahay stuudiyaha TV-ga Galmudug. Yaa jeclaa lahayd maadaama ay tahay maanta maalin farxad oo ciida inay halkan salaan ee aada la wadaagtid?
Wallahi horta ehelka iyo qaraabada iska badan yihiin, hadda qof iyo laba soo qabta, inta kale xoogaa iska xumaa karta.
Waa intaa ka gaartay.
Laakiin intaa ka gaara hadda salaamaya. Waxaa hadda salaan qaas oo hawada u marinaya abtiga igu qaaliya Cabdi Maxamed Samatar, walaalahay sida Maxamed Cabdulqaadir Jacaayir oo kale, Bashiir Cabdulqaadir Jacaayire, Fataax Suge, Salaaf iyo wixii soo raaco kale, gabdhaha oo kale sida Ifti Cabdulqaadir Jaamac oo kale, Idil Cabdulqaadir Jaamac oo kale. Inta dadkii ugu qaalisan hadda adigu dadka dhan iyo si hadda u fahmin inaan nibcahay, laakiin waa intaa ka gaaro afkiisa qabtay nimcaan maa intaas afkiisa qabtay. Aad iyo aad baa intaas salaan guud u marinaya hawada.
Haye, qof ma jiro miyaa si gaar aad jeclaa lahayd in maalintan oo kaleeta aada la qaybsatid?
May, abtiga waxay ka qaalisan ma jira, abtina waa salaam saa la qaadan, asagana waa salaam.
Waa gartay. Haye, maxaa jeclaa lahayd in laguu soo daayo? Heestee jeclaa lahayd?
Oo ani shaqsaanteyda?
Haa.
Wallahi hees ma taageeri, laakiin hadda hees dal badan oo heesi hore jecla.
Heesii hore.
Haa.
Fanaankee aada u xiiseysaa?
Maxaa Sule Tubac.
Maxamed Suleymaan Tubac iyo Xaliim Khaliif Magool.
Waa labada boqorka canku codka ugu saraysay waagii.
Aad iyo aad.
Jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, waxaan filaynaa in haddii waqti aynu helno labada fanaan uu dalbaday farsamayaqaaniintaan ka codsan doono inay usii daayaan. Bal markana haye, daawada soo dhawow.
Dhowahay.
Haye, magacaaga?
Maxamed Amiin.
Haye.
Waxaan ka salaamaa kan TV Galmudug.
Haye.
Markaas.
Maxamed Amiin, halkee naga soo booqatay adoo codkaas sare u qaaday?
Waxaan iga soo boqday jaamacadaha.
Jaamacadaha, waa gartay. Ka waran dareenkaaga ku aadan maalintan ciidda?
Sugan ugu faraxsanaa maanta ciidda.
Ka waran stuudiyihii Galmudug TV ayaad ku sugan tahay? Haye.
Waan ogahay.
Haye, waa gartay. Intii aad soo socotay maxaa la yaabtay oo aad la kulantay?
Farxad leh.
Haye.
Nabad waa.
Haye, dhulka nabad waay. Haye.
Halkaas.
Waa gartay. Yaa jeclaa lahayd inaa halkan aad salaan aada u marisid?
Kan asxaab badan aan ka salaamaa oo aad iyo aad u fara badan oo kasaayo.
Haye, maxaa ka mid ah?
Hadda waxaan ka salaamaa hada hooyadii, aabahay salaamaa iyo dhammaan familkeyga.
Waa gartay.
Iyo asxaabteyda.
Haye.
Ma tiri kara, haddaan tiri karo ma arkin, waa tiri lahaa.
Haye.
Halkaas.
Hal iyo laba xataa ma salaamaysid?
Waxaan ka salaamayaa dad oo isku asxaab nahnay, Bashiir Akram, Cali Khaliif iyo asxaab badan oo kale.
Waa gartay.
Halkaas.
Waa tahay, anagana dhammaan waxaan filaynaa, waxaan leenahay waana salaanay. Ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Bal markana waxaan filayaa heestee jeclaa lahayd horta kuma weydiin yah?
Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule Cali, waa tahay. Bal markana Abtidoon aan weydiiyo heesta uu jeclaan lahaa in markana uu daawadayaasheena u saaro.
Nayrusku waa ciid, waanigi adduunyadu. Nayrusku waa Adduunyadu. Waa nuur kalgacalkuye naruuro, waa nuur kalgacalkuye naseexo. Waa nuur kalgacalkuye naruuro, waa nuur kalgacalkuye naseexo. Nafta mowxidigisaa nacab mayska celisaa, waxaad naawileysiyo naquma ku cuntamaya. Nafta mowxidigisaa nacab mayska celisaa, waxaad naawileysiyo naquma ku cuntamaya. Inaguna nasiibkeen, nasiibka nasiibkay makunaaxi doonaa. Inaguna nasiibkeen, nasiibka nasiibkay makunaaxi doonaa. Cashaquuna cawdaa maku neefsan doonaa. Cashaquuna cawdaa maku neefsan doonaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena salaamaha ciidda. Daawadayaal fara badan ayaa kusoo qulqulaya stuudiyaha TV-ga Galmudug xaruntiisa Muqdisho. Waa tahay, bal markana waxaan jeclahay inaan fursadda aan siiyo daawadaha kaleeta ee xiga ee nagu soo booqday stuudiyaha. Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Mid lamid walaal, waan dhowahay.
Haya.
Maasha Allah.
Haya.
Meeshaan waxaan u imaanay.
Ciidda ummadda Soomaaliyeed dhammaan ooga hambalyeeyno, maadaama maanta maalin weyn ay tahay oo ciida, dhammaanna ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidda uga hambalyeeyno kana gaarsiino taaniyadda ciidda.
Aad iyo aad.
Waana mahadsanta sida qaaliga aad noo soo dhaweyseen, waqtiga noo siisay.
Waa gartay. Yaa jeclaan lahayd inaa halkaan aad ka salaantid?
Wallaahi intaan jeclaan lahaa meeshan laguma soo koobi karo.
Haye, hal iyo laba intaa ka gaartid.
Maasha Allah, hal iyo laba intaan ka gaaro, intaan ka tagana waxaan leeyahay iska raalli ahaada, linkama tegina, dhammaan waa laydin wada salaamayaa ummadayda. Gaar ahaan waxaan salaamayaa adeerkayga Bashiir Aadan oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaan salaamayaa adeerkayga Gulaan Yuusuf Xaashi oo asna ku nool isla Kenya, Nairobi. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkayga iga yar Liibaan Xuseen Faarax oo ku nool asna Kenya, Nairobi, iyo dhammaan ummadda asxaabteeda dhammaan ku nool Kenya, Nairobi. U maleymaya inaan dadka dhammaanna horta meesha laguma tirin karo, laakiin hal halkan ka gaaraan ka qabsanayaa. Sidoo kale saaxiibkayga qaaliga Cabdirasaaq Yuusuf, sidoo kale Cabdikaafi Axmed, iyo sidoo kale Cabdifataax Cali, iyo sidoo kaleete Maxamed Cabdurabbi, dhammaan iyo inta kaloo aan ka tegayna waxaan leeyahay waqtiga meesha aan ku haysano calaaya taxaal laguma kala bogan karo, laakiin kulligiin si kale iyo laabaa idiin salaamaya.
Waa tahay, annagana waan ku salaameynaa. Maadaama aad ku sugan tahay stuudiyihii Galmudug TV xaruntiisa Muqdisho, heestee jeclaan lahayd in daawadayaasha ama asxaabtii kala duwanaa ee aada salaantay, heestee dhihi lahayd maanta igula ciida?
Wallaahi inkastoo dhinaca heesaana isku fiicnay Yah oo ay jeclaan lahaa in waxyaabo kaleeto iyo naloo soo qaado.
Haye. Haye. Waxaa jeceshahay?
Yah.
Maxaa jeclaan lahayd?
May, aniga heesaha iyo waxyaabahaas badana iskuma fiicnin, laakiin waxyaabaha kale oo dhaqanka in maaragtay lagu soo qaadqaato.
Ka waran dhaantada, ka waran?
Dhaantada waan jeclahay, laakiin maan dhegeysto, ma xifdiga heesaha iyo dhaantada.
Aad iyo aad. Waa tahay, annagaa hees ku xili doono. Aadaa umahadsan tahay. Haye, magacaaga?
Caisho.
Caaisho. Haye Caaisho, maxaa lagu kaa daraa?
Cabdisalaam.
Cabdisalaan. Caaisha Cabdisalaam, kusoo dhawow stuudiyaha Galmudug TV. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Haye. Ciid lamida. Waa tahay, saaka halkee socod ka soo bilowday?
Magaalada Banaadir.
Haye, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Banaadir aa imaaday. Okay, waa gartay. Haye, yaa jeclaan lahayd inaa halkan aad ka salaantid?
Hooyaday Safiyo, aabahayga Cabdisalaam iyo abtigay Bashiir iyo walaashay iyo walaalkayga Maxamed iyo walaalkay iyo oo Amiin iyo walaashay walaalkayga kale Cumar.
Cumar, waa gartay.
Iyo dadka dhan.
Dadka dhan, macalinkii dugsigii iyo iskuulkii, asxaabtii kula dhiganayeen?
Ayagana waa salaamayaa.
Haye, hal iyo laba yaa jeclaan lahayd kuwii fasal kula dhigan jiray, maadaama maanta istuudiyihii Galmudug aad timaaday, waad dhammaan asxaabtaas waxaa u baahan tahay inaad dhahdid ciid wanaagsan? Haye.
Horta gaar ahaan waxaa salaamayaa saaxiibteyda Dheeman.
Dhayman, fasalkay kula fadhiisataa, fasalkay dhigataa?
Saddexaad.
Fasalka saddexaad. Haye, ayada keligaa saaxiib kula ah. Haye, waa tahay, annagana Dhayman waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Bal markana farsamayaqaankeena aan weydiino heesta uu jeclaan lahaa in daawadayaasha uu maalintan ciidda uu kula ciido.
Xalay duruustilaydhigay intaan daawan lahu fakarku igu soo degay ila guuragii daruuraha.
Durbadaan furfuray bay dadkii igaga kadiyeen. Duhurkii shalaytana dunidan dib waayine, duhurkii shalaytana dunidan dib waayine, warqadihii la soo diray durbadaan furfuray bay dadkii igaga kadiyeen. Markuu inaan dantii wado ee uu dugsiga jiro, markuu inaan dantii wado ee uu dugsiga jiro, dayaarada ma raaco, jacaylka uma duule, dareenka xusuusta qaar aanu diidayn ana iidanayn dadaalkii cusub. Dadalka xusuusta qaar aanu diidayn ana iidanayn dadaalkii cusub. Xalay dahab lamoodkii intaan daawan labo dayaxii habeenimo iga galay daruuraha. Xalay dahab lamoodkii intaan daawan labo dayaxii habeenimo iga galay daruuraha. Habeen horana doodii danta wada jirkeenu igu daalacay. Habeen horana doodii danta wada jirkeenu igu daalacay. Duhurkii shalaytana dunidan dhib waayine, duhurkii shalaytana dunidan dhib waayine, dibnahaanu furay buu soo daatay daatay dhibici. Duhurkii shalaytana dunidan dhib waayine, duhurkii shalaytana dunidan dhib waayine, dibnahaanu furay buu soo daatay daatay dhibici. Markuu inaan dantii wado ee uu dugsiga jiro, markuu inaan dantii wado ee uu dugsiga jiro, dayaarada ma raaco, jacaylka uma duule, dareenka xusuusta qaar aanu diidayn ana iidanaynay dadalkii cusub. Dareenka xusuusta qaar aanu diidayn ana iidanaynay dadalkii cusub, dadalkii cusub, dadalkii cusub.
Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi kaga gudubno fanaanada codka macaan, Allah u naxariistay, Xaliimo Khaliif Magool.
Aynu dib ugu soo laabano barnaamijkeena salaamaha ciidda. Haye, magacaaga kusoo dhawow stuudiya TV-ga Galmudug TV.
Magac waxaa la dhahaa Bashiir Aadan Cabdille.
Bashiir.
Magac dheer Bashiir Dollar.
Bashiir Dollar, dollarkaa jeceshahay. Haye, wax doolarka la dhacay waa la waayay dhe.
Ma dollar arkay marka saas anu Bashiir Dollar, marka in macnaha baadi la keeno hadii ma la keeno meesha.
Haye, way la isku xijiyaa tire. Waa tahay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan.
Haye.
Waxaan hambalyeynhayaa ummadda muslimiinta oo dhan, khaasatan Soomaaliya.
Haye.
Dhammaan muslimiinta iyo Soomaaliya beel kasta ay joogaan waxaa la ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Haye, saaka salaada halkay kusoo tukatay?
Waxaan ku tukaday masaajidka Lamaradlaha.
Haye, halkaasaa naga soo booqatay.
Haa, kaas wasaaradda arrimaha dibadda ka soo booqday.
Haye, waa tahay, intii wadada aad soo socotay maxaa la kulantay? Ka waran dadku siday u ciidayeen?
Wallaahi si fiican baa loo joog, waxaa moodaa joosh kale xataa inuu ka duwan yahay.
Haye, ciidihii kaleeto maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxay ahaan jirta buuq iyo qaylo ay ahaan jirta.
Haye.
Marka laawa soo marisay habi iyo dadka salaamaya iyo dadka isku farxada iyo dadka kambalyeynaya. Hadda waxaa moodaa ciidamada isku sida joog kuwii hore xataa inay ka duwan yihiin. Saaka.
Waa garta.
Askariyaashu waday taagan yihiin, baabuurta kadahayaan, baabuurta xataa kacaysi kale isku markaa taagan talow buuq iyo qaylo iyo garab jiro ahaan lahaa. Saakay baabuurta fayl iskaga jira habi dadku maanta tartiib.
Maanta wadooyinkan aaday u furan yihiin.
Haa.
Kulli waa furan yihiin.
Wadada furan yihiin maanta.
Waa gartee. Haye, yaad salaami lahayd adoo ka faa'iideysanaya fursadan ay ku siisay Galmudug TV?
Horta waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan salaamahayaa hooyaday Maryam Maxamed Daad. Waxaan salaamahayaa walaashay Faadimo Aadan, walaalkay Siciid, walaalkay Xaynoosh, walaashay Faadimo, eedaday Maryam Cabdille, walaashay Nimco Cabdirisaaq, Sawda Cabdirisaaq, Nasre Cabdirisaaq, Fartuun Yuusuf, Xubbe Tahliil, adeerkay Maxamuud Cabdille, walaalkay Xaynoosh, adeerkay Farax Shire, Ayaan Cabdi Cali, Nashaad Bashiir iyo Nasre Bashiir. Waxaan kaloo salaamhayaa wariyaasha iyo shaqaalaha TV Galmudug dhammaantood, inta ugu horeeyo agaasimaha Muqdisho Roorahaye ayaanu hadda ila fadhida, inta kaloo iyo inta kaloo aan mayado aan aqoon dhammaantood waa salaamhaya.
Waa tahay, dhammaan anagana ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena salaamaha dib ayaan iskugu soo laaban doonaa, bal markana aan igu wareejiyo wariyaheena Fartuun Cabdinuur, Fartuun Qaran, oo socdaal ku tagtay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo sida looga ciiday.